Maxaa ka jira in ciidamada la geeyey magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle qorshuhu uu yahay in ay ka hortagaan is-hor istaag laga cabsi qabo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sameeyaan doorashada maamulka Hirshabelle oo maalmaha soo aadan la filayo inay ka dhacdo maamulkaasi? Muqdisho ilaa iyo Jowhar oo la isku furay iyo tallaabo guul ah oo ay qaadeen militariga Soomaaliya. Dhammaan xogahaasi ayaan kuusoo koobayaa ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanide. Muddo 9 sano ah kadib markii ugu horreysay ayaa ay safar dhulka ah ay militariga Soomaaliya ay ku galeen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Tallaabo guul ah ayaana ay qaadeen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in maanta kadib Muqdisho ilaa iyo Jowhar ay tahay mid isku wada furan, taas oona meesha ka saaraysa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah waddadaasi si weyn dhibaatooyin ba'an ay kala kulmayeen shacabka adeegsada. Ciidankan ayaa habeenadii ugu dambeeyey lagu arkayey wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeedaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, halkaas oo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulka Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in qorshaha ciidankan halkaasi loo geeya ay tahay in ay ka hortagaan is-hor istaag laga cabsi qabo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sameeyaan doorashada maamulka Hirshabelle oo maalmaha soo aadan la filayaba in halkaasi ay ka dhacdo. Sababta ugu weyn ee looga cabsi qaba ayaa ah in inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ay kaga biyadiidsan yihiin doorashooyinka qof iyo cod ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wado, oo uu markaasi tilmaamay in maalmaha soo aadanba ay ka bilowdaan maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedba, taas oo ka dhigan in haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysato in ay maamuladan ay ka qabato doorasho qof iyo coda, ay miiska wada hadalka ay usoo saari doonto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka suurtagalnimada ah in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod, maadaama haddii ay maamul goboleedyada ay ku guuleysato taas ay markhaati ay uga dhigi karto. Si kastaba ha ahaatee, guul weyn ayaa ay noqotay markaasi 9 sano kadib markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in markaasi ay isku furaan Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Tan ayaana imaanaysa 16 sano kadib markii ay dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay isku furtay Baydhabo ilaa iyo Muqdisho. Tallaabadan kale ayaa imaanaysa markaasi kadib markii ay dowladdu ku guuleysatay inay isku furto Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, waxa ay mar kale ay usoo jihaysatay in ay isku furto Muqdisho ilaa iyo Jowhar, taas oo ay xalay ay ku guuleysatay kadib markii ciidamada Gorgor ay gudaha u galeen caasimada maamulka Hirshabelle, taasoo ka dhigan markaasi in maanta wixii ka dambeeya Muqdisho ilaa iyo Jowhar ay yihiin kuwo isku furan, taasoo ka dhigan in shacabkuba ay si fudud ay u adeegsan karaan waddadaasi. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, si weynna la isugu hayaa doorashooyinka maamul goboleedyada, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan in markaasi doorasho uu jeebkiisa uu kala soo baxay uu ka qabanayo maamul goboleedyada, taasoo uu sidoo kalena uu doonayo markaasi ay ku eedeynayaan in midaas mid lamidana oo dalka uu ka qabto. Haddaba adigu daawade, sideed u aragtaa in Muqdisho ilaa iyo Jowhar la isku furo? Maxayse ka dhigan tahay? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.